Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka i weydiinayay manxaye maxaa isku cateysay? Waa kana waxaan isku caatay. Subax walba waxaan cabi jiray hal qaado oo qaxwo ah, waxaan ku daraa hal galaaso biyaan soo qaadan oo qandac ah, hal qaado oo qaxwo aan ku daraa, liin jab ama hal xabo fuul aan ku miirinaa. Ma fahantay? See igaga tusto waay. Marmar labaan ku miirtaa, laba jab, marmarna hal jabaan ku miirtaa. Saas ayaan ku caatoway. Waa kana video kaasa inkaga soo qaaday. Qaxwada aan isticmaali jirna taas waay, liinta aan isticmaali jirna taas waay. Adaa arki doono bishii hal sacadood, yacni 12-ka caba ilaa 2 saac afkii waxba kuma taaban jirin. Waa kaasa, saas ayaa u noqday Manxa Beauty. Caatadaas ayaa saas adiga dhan caloosha macal jirka dhana isla wada jarmaa, slim aa noqonaysa, slender aa noqonaysaa. Ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah, Manxa Beauty. Dharkaanaytana waan tolnaa, maasha Allah, ciidii ilaa hadda waan tolaynaa, design walba ayagoo jeebab leh iyo ayagoo noocaasayta, maasha Allah. Haddii aana la socotid TikTokgayna, waa kana TikToka in kaga soo dejiyey, TikTokayga aan kaga soo dejiyey. Waa kana dharkan blackgiis waay, orange waay, waa red, waa blue navy, waa greygiis, intaba waa ka helaysin. Hadda videoyaashaan iin soo dejiyey waa TikTokgayga ku jiraan. Waa kana, maasha Allah, gacmahan ayagoo lastig ah, ayagoo medium ah iyo ayagoo ah saakooyinka ayagoo jeebab waan tolnaa. Waa soo aragteen oo male xijaab oo saako oo jeebab leh aan soo tala aa jirta aan iin soo geliyay videoyaashan ay kasii horeeyeen. Xijaab uu watay asaga naftiis. Maro walba ayaa laga tolaa. Maradan hadda aan ka tolay waa marada Turkiga, maasha Allah, ha iga dhimanin, kaama dhammaanayo waay. Ma fahanteen? Maasha Allah. Dad baa i weydiinaya dukaankaaga xaguu ku yaala. Dukaankayga wuxuu ku yaalaa Nairobi, gaar ahaan Jam Street, kasoo horjeedka Alxaq Plaza, sartaan la yiraahdo Sharja Mall labaadka ayaa soo koreysa Manxa Beauty. Kan labaadna wuxuu ku yaalaa Wajeer Mall, next to Sharja Mall waay. Wajeer Mall aa la dhahaa, waxaa waaye afka hore waay. Labadaba waa kasa Manxa Beauty, kareemada waad ka helaysaa, maasha Allah. Marka slimka dadka i weydiinayeen, dhararka fashionka waan iinsoo dhigayaa. Sidaas ayaan caata u noqday marka aniga aan dhalay. Dadaa i weydiiyeen manxa operation aan ku dhashay, caloosha qaabkay iskaga jirtay. Caloosha qaabkan iskaga jaray taas ay ahayd maadaama aan xiri karin, aan qaliin aan galay, aan xiri karin. Waxaan samayn jiray subax walba markaan soo kacano, 12-ka aan soo kacaya. Xilliga aan soo kaco, biyo qandac dabkaan saarana. Biyaha markay ii kululaadaan, bakeeriyaan soo qaadana, aan ku shubanaya, ama cup saa u taqaantid. Aniga bakeri, cup, labadaas ba u aqaanaa, luuqad kale uma garanayo. Bis labadaas markaa soo qaadatid, ama kikombe kiyaad u taqaanid, labada saddexdaas mid kamid ah koobkaasaa soo qaadanaysaa. Hal galaasoo biyo kule, koobkaasoo biyo kuleelaa ku shubanaysaa. Waxaad ku darsanaysaa hal qaado oo kofigaas haddaan kusoo dhigayo aa ku shubaysaa. Markaa ku shubatid, liin ayaa ku daraysaa, wax sokor ah kuma daraysid, ayadaaba dhanaan ah. Marka saas ay tahay, qabacaa siinaysaa. Haddaa rabtid waa la seexan, haddaa rabtid hooshaadaa la galaysaa, laakiin aniga hooshayaa la gali jiray. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, ilaa 2 sac laga gaara ama 3 sac wax kala cabayso ma jirto. Calooshaada waxaa ujeeda, caloosha waa uun, waxaa waaye xiir un waaye mogta, xiirsi way dhalaalaysaa, jirkaaga wuu dhalaalaya, adi dhan waxaa noqonaysaa slim saa adoo tagtay gym. Dad badan ay weydiinaya gym maa tagtay, gym maa tagtay, laakiin hooyo nuujinaysa haddaad tahay ma cabi kartid, ama hooyo uur le aad tahay. Aniga waxaan ahay uur ma, aniga uur ma lahayn, waan dhalay, laakiin cunugana wuu iga saqiiray. Marka waxaa waaye qof aan nuujinaa, cunugaan nuujinaa ma lahayn. Saas darteed qaxwadii ayaan cabay, maasha Allah, aniga dhan waxaa noqdayba slender, calool dhan iska dhaafay. Tanaa had hal cunug xataa dhashay liima dhahaayo, maasha Allah. Marka waxaa waaye horta gacan isku hayn waaye bil'aadinka, saas ayaan leeyahay. Kalarada in sheegayay saakooyinka waa ujeedaan. Hadda saakadan ayadoo open ahna waa haynaa, ayadoo waxaa waaye open, ayadoo saaka plainka saas aan gacmaha hadda in sheegay. Saakooyinkan toona gacmaha tan hadda waa normal, ayadoo gacmaha waxaa jirta bacaweyne ka ah, ma fahanteen? Iyo ayadoo umbrella ah. Hadda nowadays umbrella waa laga tagay, laakiin waxaa waaye san aan soo saarnay cause waxaa waaye dadka dhan ma fiicnaba, xataa qofkii cayilan, qofkii buuran, labadaba, qofkii buuran iyo qofkii caataysanba, labadaba kuma fiicna umbrella nowadays. Waxaas fashionkaas waan ka tagnay. Saas waaye, saa ujeedid dharkan saana usoo bedelnaa. Juunigaa la qaadanaysaa. Xijaabada kale ayagoo karis ah waa dharkaani karis waaye, waa fahanteen aan filaya. Xijaabada marka vigaas waaye, gadaal iyo hore u dheeryahay. Haddaa rabtid zaa-ida loo sii dheereyn karaa, haddii rabtidna noocaas sizekaasaa xiranaysa, haddii kalena size ka dheer waa lagu talaya. Dalabaadaada maradayaa soo dalbanaysa.
Waa soo dalban kartaa meel walba aad joogtid dunida, waa laguu soo diraa. Cargo ayaa shaqeynaa haddii aad Kenya dhexdeeda aad joogtid, maasha Allah. Gaari baawur meel walba waan u saarnaa, ma fahanteen? Markii labaad aan idinkugu soo celinahay waay walaalahayna quruxda badan. Waxaan leeyahay waa kaasaa dharka designka. Hadda waxaa iin sheegaya waa saddex qodob ayaan ka hadlayaa. Maxay ka hadlaysaa isdhihin? Midaan dharka waan faalinaya, waa in sheegaya, laakiin dadkii dharka markay soo arkeen TikTok ay soo weydiinayeen maxaa isku caataysay, ayaan hadda waxaan isku caateeyey aan iin soo sheegahaya. Caatada taas waxaa sameynaysaa bil markaa wadid, adig qiyaasta aragti aday kugu xiran tahay. Aniga qiyaastaas markaan gaari, markaan sii marayo 15 beri ayaa saas ku noqday. Aniga bil ma gaarsiinin, 15 beri aan ku noqday. 15 beri markaan ku noqday waan istaajiyey. Marka ka bacdi full food ma qaadanaynin, laakiin qiyaastaada markii dambena qiyaastaada u cunaysa, maasha Allah. Designmada kale aan tolno waa kana. Dharka aan tolno anagaa tolno. Cabaayada madowga waxaan ka ahayn, faashimadan dhan waa tolna, sasaarkan waan sameynayna. Waa kana Manxa scrub ah, saan kuu sheegay. Scrubka hadooy in soo faalinaya dry iyo oilka waay. Kii ana hadooyta ii yaalay waa oilka, waana dadka saliidda le ahay. Dadka dryga ahna waa kana hadda aan ii faalinayo waay dryga, maasha Allah. Saas camal waay, kaas waay. Waa fahanteen aan filayaa. Sidoo kale mask ayaan leenahay, maska dry iyo oil ayaan kala leenahay, maasha Allah, oo dharka saliidda dadka ka ba'inaya. Inta badan dadka dufinta ayay u badan yihiin. Dufinta waayo waxay keentaa dufinta laba kala ah, mid deep ay ku jirtaa, midna outside waay. Midda outside-ka waxay keentaa nibro iyo wejiga dhana. After few minutes waxaa wejiga waxaa wuxuu noqonaa oil oil, ma fahanteen? So that dadkaasay waxaa u imaani kara un nibro, ma fahanteen? Ama dhidid badan. Dadka saliidda deep ku jirtan waxaa waaye guduud wax walba, yacni banaanka hadday aadaan, dabeesha ku dhacdo ama qoraxda ay taabato ama meel kuleel ay galaan, ayaga dhan guduud ay noqonayaan. Qof wax marsaday, qof aan wax marsanin, labadaba waxaa waaye deepka saliidda. Alaabaheen waxay ku kooban yihiin waa kana saliidaheen, uunsigeena, saliidda badaarto, scrubka bodyga, scrubka wejiga, face packa ayaa waxaa kale cream face cream, dry and oil, anti mark, haaraha dadka leh, dadka saliidda qabo, dadka dryga ah, maasha Allah. Isqurxinta intaba waa kasaa. Bodyga, maasha Allah, bodyga asaga ah mid natural ah iyo mid white, extreme white, labadaba midkaa rabtid, maasha Allah. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Sharja Mall, second floor, S18, Umu Micaa Manxa Beauty. Micaada ay ku qoreed, laakiin Manxa Beauty waay. Jimle iyo tafaariikh intaba waan bixinaa, qiimo macquula ku raaligelinaya ayaan kugu siinaynaa, maasha Allah. Caalamka meel anana aan ku dirnin ma lahan. Haddii magacaada lagugu qoraayo iyo haddii magaceen uu kugu baxaayo, dhammaanba waa kasaa. Hadda magacaaga haddii aa u baahantay in lagugu sameeyo, magacaada, detailskaaga ayaa soo dirsanaysaa iyo orderkaada, maasha Allah. Saas ayaa u kala noqonaysaa. Waa ujeedan haddaway saan ahaa iyo hadda saan ahaa, waa ujeedan isku mid maan ahay. Hadoobay ti waxaa waaye caad slim, haddana waa kana, maasha Allah. Balbalaarka ah inta waa kana, maasha Allah. Meeshaan aan kareemka Manxa face cream aan intusahay, balbalaarka ayaan ahay markaasi. Markii hadda aan bahasha aan isticmaalin waxaa noqday dhudhub, maasha Allah. Walaalahayga halka faa'iidaysta ayaan leeyahay. Manxa face creamna ha mogaanin, scrub, maasha Allah. Haddana waxaan leenahay saas ayaan u ekaaday, layskama bedeli kara, laakiin hadda maasha Allah hal iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii xijiyo, maasha Allah. Yah, inuu Ilaahay ii xijiyo ayaan in leeyahay, maasha Allah. Dharkan waa tolnaa. Marka insha Allah soo duceeye, soo duceeye inuu Ilaahay ilmo kheyr qaba igaga dhigo. Ducada waa xaggiina, ma fahanteen? Marka asxaabi, waxaan leenahay noo sii share gareey fadlan. Aan inka codsanayaa, walaashiina ayaan ahay, dhiirigelin ay ii tahay, adigana waxba kuguma tirna, ajir inbaa ka helaysa. Hala sii share gareeyo fadlan, subscribe-ka noo saaro, gambaleelkana taabo si aad u heshid waxyaabaha cusub aan soo wadno. Tafaariiqi jumlo intaba anaga alaabaheen waa naga.